Beelaha bariga ee Habar Jeclo ee maanta lagu soo qaaday dagaalka weyn oo huwanta ku soo qaaday.
Beesha reer Xaaji Ayuub waxay si buuxda oo naf iyo maalba leh u taageertay difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Naf iyo maalbana waannu ku taageeraynaa.
Shir ay magaalada Hargeysa ku yeesheen salaadiintii madax dhaqameedka beesha Ayuub ee waxay si weyn u taageereen shirkii beesha bariga Burco, waxaana ay sheegeen inay garab taagan yihiin. Kadibna waxa ay soo saareen warmurtiyada ay ku taageerayaan shirkaasi.
Halkan waxaan ka akhriyayaa warmurtiyad ay soo saareen beesha reer Xaaji Ayuub kadib markii ay kulan ka yeesheen xaaladda dalka ee nabadgelyo darrada ah. 1, beesha reer Xaaji Ayuub waxay si buuxda oo naf iyo maalba leh u taageertay difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo horena ugu hagarbaxday. 2, beesha reer Xaaji Ayuub waxay si buuxda u taageersan tahay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynihii beesha Habar Jeclo ee Talawadaag. 3, beesha reer Xaaji Ayuub waxay beelaha Somaliland ugu baaqasaa in tabashada dhexdeenna ah la dhigo oo lagu horraysiiyo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo salka loo dhigo nabadda. 4, in beesha reer Xaaji Ayuub si buuxda u taageerto beesha Habar Jeclo oo culays buurani ka saaran yahay huwanta isa soo bahaysatay ee ku soo duushay dalka. Warmurtiyeedkii beesha reer Xaaji Ayuub intaas ayuu ku dhan yahay. Wixii kale ay odhanayaan salaadiinta iyo madaxda dhaqanka ee halkan joogtaana.
Intaa kadibna waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo sidoo kale haldoorkii halkaa isugu yimi. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beesha Ayuub, Suldaan Axmed Madle, waxaana uu si weyn u taageeray shirkaasi beesha bariga Burco.
Waxaanu maanta halkan isugu nimid oonu taageero u muujinaynaa oo ah mid waajiba oo nagu ah waajiba inaannu qarankayaga isgarab taagno, annagoo haddaanu nahay beesha reer Xaaji Ayuub taariikh fac weyn ayaannu ku lahayn dhismihii qarankan. Waxaa kaloonu garab taagannahay hadalkii Suldaan Cabdilaahi yidhi, suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, uu yidhi ka kaca fadhiga. Annaguna waxaanu leenahay fadhiga ka kaca oo qacmaha isqabsada oo difaaca waddanka. Qurbajoog iyo qolqoljoogba waxaanu ugu baaqaynaa in qacmaha la isqabsado.
Waxaan ku taageeraynaa Jamhuuriyadda Somaliland qarannimada lagu soo duulay ayaannu haddaannu beesha reer Xaaji Ayuub nahay waxaannu dadka ugu baaqaynaa in la difaaco. Beeshu waana waxay isku raacday in qarannimada la difaaco. Qodobka labaad, wixii ka soo baxay shirweynihii beesha Habar Jeclo ee suldaanku ku hadlay waannu garab taagannahay, naf iyo maalbana waannu ku taageeraynaa.
Shirkan jaraa'id ee ay qabatay beesha reer Xaaji Ayuub waxa ay ku caddaynaysaa mowqafkeeda ku wajahan maanta duulimaadka huwanta iyo weerarka laysu soo bahaystay. Waxay diyaar u tahay qarannimada Somaliland in ay difaacdo, horena ay u difaacaysay naf iyo maalba. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan u ducaynaynaa oonu garab taagannahay ciidanka qaranka ee jiidda hore ku jira. Waxaanu leenahay guulaysta. Waxaannu habaaraynaa cidda isu soo bahaysatay burburinta iyo dagaalka maanta dowladda Somaliland. Waannu habaaraynaa, waxaannu leenahay cadowga inagu soo kacay Ilaahay ha ka dhigo rush iyo rash iyo reero baabiyo rahmaroodi ku joogsaday. Ciidanka qaranka waannu hambalyaynaynaa, waannu garab taagannahay, waannu u ducaynaynaa, waxaannu leenahay guulaysta. Waxa kaloo aannu taageeraynaa shirkii Habar Jeclo.
Waxa weeye se waxaan anigu ka hadlayaa mabda'aygu waa meel gooniya. Waxa weeye dhaqanka iyo dagaalka halkaa ka socda, shir dhaqmeedka halkaa iskugu yimid iyo odayaasha aad iyo aad baan u taageersannahay. Wixii ka yimidna Waannu ku taageersannahay wixii wadahadala iyo wixii halkaa ka jiraba, sida ugu fiican ayaannu ku taageersannahay. Teeda labaad, Somaliland horta waa lagu soo duulay marka hore, waxaana ku soo duulay niman huwan la yidhaah oo dal shisheeye ka yimid. Qarannimada Somalilanna aad iyo aad baa loogu celiya. Waxa weeye waxaana ku soo duulay nimanka huwanta la yidhaah ee Daarood oo dhan ayaa isku yimid. Waxa aan leeyahay kolkaa teena kale, Somaliland inuu Isaaq mid noqdo, Somalilanna mid noqoto ayaan rajaynaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Halkan waxaa nagu hogaaminaya beesha reer Xaaji Ayuub haddaanu nahay Suldaan Axmed Aw Cali Axmed Medle. Markaa sidaa awgeed shirkan jaraa'id waxaanu u qabannay inaannu dan iyo ducaba ku taageero dadkaa furimaha jooga, ama shicib ha ahaadaan ama qayb dawladda ka socda ahaadaan. Sidaa darteed hadalkii dee uu soo dhammaadayba, wixii la odhanayo o dhan waa la yidhi. Marka waxa weeyaan in yaroo aannu gaar u lahayn oo iminka saad baa laysku diraa baa laydhaha. Intaasi waxaa intii ducada ee ninkii aamina nalagu yaqaanay. Intaana wixii furinta joogo oo dhan, ama shicib ha noqoto nala dhashay ama dawlad ha noqoto, waannu u soo diranaa, ninkii aaminaana uu helayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Halkan waxaannu ka caddaynaynaa haddii aannu nahay beesha Ayuub, shirkii iyo iskutaggii iyo wada isla qaadashadii wixii ka soo baxay ayaannu halkan ka caddaynaynaa. Waxaannu marka hore garab taagannahay qarannimada dalka lagu soo duulay ee huwantu ku soo duushay ayaannu garab taagannahay naf iyo maalba. Marka xigta waxa weeyi qarannimadu waa lama taabtaan. Waxa weeyaan haddii aan qaranka laisgarab taagin oo aan awoodda beeluhu aanay isgarab taagin oo aanad muujin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim wabihi nastaciin amuur wadunya wadiin. Halkan waxaanu iskugu nimid shir jaraa'idan u qabanaynaa xaaladda waddanka maanta ka taagan ayaannu iskugu nimid. Haddaanu nahay beelweynta reer Xaaji Ayuub, waxaannu garab taagannahay oonu naf iyo maalba u huraynaa dagaalka ku soo qaaday huwantu ee dalka barigiisa. Diyaar baanu nahay, waanaanu garab taagannahay. Ta koowaad. Ta labaad, waxaannu leenahay marka ugu horraysa Jumhuuriyadda Somaliland wax allaale wixii ka hor yimaada ee qarannimadeeda sidii loo difaaci lahaa diyaar baanu nahay. Ta kale waxaan leeyahay beelaha bariga ee Habar Jeclo ee maanta lagu soo qaaday dagaalka weyne huwanta ku soo qaaday, waxaannu u garab taagannahay naf iyo maalba. Waxaananu u diraynaa haddii Alla yidhaahdo hub iyo ciidanba waannu keenaynaa, hub iyo ciidanba waannu keenaynaa, waananu garab taagannahay, diyaarna waanu nahay. Waxaananu ayidnay oonu si mugla u taageernay shirweynihii beelaha Habar Jeclo ee tala wadaag qodobadii ka soo baxay iyo suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali go'aamadii uu soo saaray ee uu ka hadlay hadalkiisii waannu taageersannahay. Hadalkiisii ahaa ka kacay diyaar baananu nahay, waananu qaadannay si mug leh, diyaarna waanu nahay. Waxaananu leenahay Ilaahay ka baryaynaa in arrimaha inaga dhammeeyo, in Ilaahay guusha ina siiyo, in Ilaahay wixii cadowey nagu soo duulayna inaga qabto, Ilaahay inaga qabto cadowga ah, Ilaahay ha inaga baabi'iyo, Ilaahay arrimaha inaga dhammeeyo, Ilaahay arrimahaasoo dhan ha inaga dhammeeyo, Ilaahay sida khayrka Ilahay ina waafajiyo. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kullaha waajirna min khizyi ldunya walcadaab alaakhir. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annaar.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.